Magaciisa waxaa la yidhahdaa Adnaan Sayid. Xilligan hadda la joogo waa 41 jir. Waxa uu maxbuus ahaa in ka badan 20 sano, waxa uuna ku xukunnaa xabsi daa'in. Balse maalintii ahayd 20-ka Sebtembar ama bishan sagaalaad een ku jirno ayaa waxaa loo sheegay in laga jebiyey xukunkii, uuna yahay qof xur ah. Aan isla fiirino in xabsi daa'in lagu xukumo maxaa ka dambeeyey, sidoo kale maxaana ka dambeeyey in xukunkiisa la jabsho oo la soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hoso iyo channelka Hosow Pro, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Baryahan markii aan idhaahdo dhanka YouTube channelkeena runtii hoos ayuu u socdaa. Marka bilihii ugu dambeeyey, maadaama dhanka YouTube-ka aanan active ka ahayn, haddii aan barnaamijyo soo sameynaya xitaa ay ahayd inay maalmo u dhexeeyaan ama sidii hore aan ahaan jiray aysan ahayn, YouTube markaas oo kale waxa uu sameynayaa in dadkii subscribe ku ah ama channelka uu ku xirnaa uu is yiraahdo yani dadkan meel kala geey. Macnaha qofki isagoo subscribe u ah channelka oo notificationska dhan ay u furan yihiin ayuu haddana waxa uu sameynayaa macnaha inuu ka qariyaba. Taasna marka waxaan kula dagaalami karnaa mid hadda ka horna sidoo kale aan kula dagaalanay, weliba shaqaysay, taasoo ah marka muuqaalkan hadda aad daawanayso waxaan kaa codsanayaa inaad dib uga baxdo YouTube, qaybta searchigiisa aad ku qorto Hosow Pro, kadibna mar kale aad muuqaalkan kusoo dhufato. Waa mahadsan tahay. Okay, sheekadeena aan hore u galna. Markaa ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Cadnaan Masuud Sayid. Waxa uu dhashay bisha shanaad, taariikhdu markay ahayd 1981-dii. Waxa uu ku dhashay weliba kuna soo barbaaray meel la yidhaahdo Baltimore, taasoo weliba uu wax kusoo bartay. Marka Cadnaan isaga inkastoo uu Maraykan ku dhashay, reerkoodana sidoo kale ay deganaayeen Maraykanka, haddana isaga asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa Bakistan, waana nin Muslin ah. Xilliga ay bilaabatay sheekadan ama dhibkan Cadnaan noloshiisa soo wajihi doono oo ahayd bishii koowaad ee 1999-kii, Cadnaan xilligaasi da tirsi ahaan weli wax uu ku jiray 17 jiradiisa. 13-ka bishii koowaad ee 1999-kii waxaa la waayey gabar magaceeda la yiraahdo Hae Min Lee, oo ahayd gabar markaasi degan meesha uu Cadnaan degan yahay, sidoo kale wax ka baranaysay, asal ahaan kasoo jeeda wadanka Korea. Sidoo kale Cadnaanna ay isku fasal ahaayeen, welibana ahayd Cadnaan saaxiibadiisa hore, macnaha qof ay horey u wada socdeen oo ay kala tageen. Haddaba Hae Min Lee ayaa galab ayadoo iskuulka ka tagtay waxa ay u socotay oo familkooda ay ku ogaayeen inay tagto iskuul kale si ay usoo wado wiil ay habar wadaag ama ilma adeer ay ahaayeen. Kadibna yacni gabadhii oo familkooda ay ugu maqan tahay meeshaasi ayaa waxay ka war heleen in yacni saacado kadib uu soo wacay iskuulkii, welibana ay leeyihiin wiilkiina ma soo doonataan, yacni oona lagu ogaa gabadhan inay markaasi soo wado. Sidii ayaa gabadhii xaaladeeda lagu ogaaday inaysan safe ahayn. Gabadhii ayaa la raadshay, waase la waayey. Hase ahaatee gabadhii waxaa la helay hal bil kadib, waxaana laga helay baarka ama xadiiqad weyn oo ku taalo magaaladaasi. Waxaana helay ama arkay nin meesha iska maraayo oo gartay markaa timaheeda madow oo yacni meel kasoo jeeda markaasi goda. Kule qofkii dilay gabadhaasi, qofkuu doonaba ha ahaadee, ayaa dee yacni qabri beenaadkaas ama godkaasi u qoday oo ku dhex riday gabadhii. Marka meeshii laga soo saaray oo la baaray, waxaa la ogaaday markaa in gabadhani lagu dilay qaab ceeji ah oo weliba ku talagal loogu talagalay gabadhani inay dhimato. Hadda markaa gabadhani marka la dilay oo welibana qaabkani loo dilay, qofka ugu horeeyo oo laga shakiyey markaa wuxuu noqday Cadnaan, oo ay ahaayeen saaxiibo hore ama dad hore wax uga dhexeeyey. Xanaaq u dilay, maseer u dilay, waxbuu u dilay, isagii ay noqotay markaa inuu focuska fuulo. Hal sano oo iska dabawareeg ah kadib Cadnaan waa la xukumay oo waxaa lagu qaaday xukun ah inuu dil geystay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Kadibna reerkii Cadnaan waxay isku dayeen inay abukaato kala qabsadaan, inay abiil qaataan, inay waxun sameeyaan, laakiin waxu suurtoobayay ma aysan jirin oo wax walba waxay ahayd markaasi wax aanan kasoo saaraynin Cadnaan xabsigaasi. Gabar magaceeda la yidhaahdo Rabia Chowdhury, oo sidoo kalena ah qareenad ama abukaato oo haddana sidoo kale qoraa ah, oo welibana Cadnaan ay yaraantooda isgaran jireen, sidoo kalena xitaa walaalkeeda ka yar ay saaxiibo ahaayeen, ayaa waxaa jirtay markaa in ay u doodi jirtay ama ay wax ka waday kayska Cadnaan. Marka ugu dambeyntiina de yani wax walba sida ay rabtay way noqon waayeen, oo waxa ay dareentay markaa in wiilkan kayskiisa laga xaglinayo. Sidoo kale waxayna aaminsanayd inuu wiilkan yahay qof nadiif ah, micnaha aana dilkaasi geysanin, taas oo keentay ugu dambeyn markaa 15 sano kadib in ay la xiriirto, email ay u dirto haweeney magaceeda la yidhaahdo Sarah Koenig, oo welibana ahayd haweeney qoraa ah.
Sidoo kale saxafiyadna ah oo welibana xilligaasi u shaqaynaysay wargeeska Sun ee magaalada Baltimore, baaritaan oo kale ku sameynaysay arrimaha la xiriira markaasi faldambiyeedyada. Waxay u sheegtay arrimihii kayskan. Waxay tiri, "Kayskani bal wax ma ka qori kartaa ama wax ma ka sameyn kartaa?" Kadibna Sara waxay bilowday inay kayskii ay gudaha u gasho. Warqado badan ayaa waxay kala wareegtay oo ay ka qaadatay Rabia. Sanad kadib ayaa waxay soo samaysay markaasi ama ay bilowday barnaamij, yani barnaamij idaacadeed ah ama dhegeysi ah oo podcast ah oo ay uga hadlayso kayska wiilkan la yidhaahdo Cadnaan iyo yacni sida ay wax u dhaceen maalintaasi la sheegay in gabadhaasi la dilay iyo meesha uu joogay. Haddaba markaa barnaamijka Serial oo soo baxay 2014-kii ayaa waxa uu soo jiitay dad badan, malaayiin, oo welibana dee sheekadii ay noqotay in mar kale dadka ay u dhegtaagaan oo is yidhahdaan, "Talo maxaa dhacay?" Yacni kayskiiba waxaa dib markaasi usoo furay inay dadka ka hadlaan ama ay yacni xiiseeyaanba podcastigan ay haweenadani ka samaysay. Dhanka kale, Cadnaan isaga waxa sheekadiisu ay ahayd mar walba mid isku mid ah, oo waxa uu lahaa, "Aniga dilkaas ma aanan geysan, aniga falkaasi ma aanan geysanin, dadka kuma khasban inay aaminaan, balse aniga waxaanan samaynin dusha ma saaranayo oo ma qiranayo." Sidoo kale xitaa waxaa jirtay gabar kale oo ayadana dib ka soo hadashay oo welibana sheegtay in markaasi maalintaas lagu eedeeyey Cadnaan inuu dilkaasi geystay in ayaga ay wada joogeen qayb iskuulka ka mid ah, halka laakiin yar kale asna la yidhaahdo Jay oo Cadnaan markaasi ay ahaayeen dad markaa kala iibsado waxyaabahani xashiishka ayaa asna wuxuu sheegay marka ama uu ku adkeeyey in laga yaabo ama uu dilkaasiba geystay maalintaasi Cadnaan. Si kastoo ay ahaato, marka waxaa barnaamijkii oo podcastiga oo weliba qaybo kala duwan, waqtiyo kala duwan soo baxay, isku ururisay oo isku geysay, welibana buug ka soo saartay gabadhii Rabia Chaudry ahayd. Buuggaasna waxay u bixisay markaa Sheekada Cadnaan. Kayska Cadnaan mar walba wuu soo socday, mar walba waa laga hadlayay, mar walba yacni waxa uu ahaa mid ay dadka la socdaan marka ay noqoto dhanka meediyaha ahaan. Yacni qof oo laiska xiray oo hadalkiisa aanba lasoo qaadin oo keliya markani lasoo daayay laga war helay ma uusan ahayn. Sidaa darteed ayaa markaasi ka dhigayso in Cadnaan soo deysmadiisa ay noqoto popular. Marka ugu dambeyna 20-ka bisha Sebtembar hadda aanu ku jirno waxaa dhacday in Cadnaan markaa xoriyadiisa dib loo siiyo oo la yiraahdo, "Xukunkii waa lagaa jabshay oo xur ayaa tahay, waa bixi kartaa." Cadnaan ayaa markaa xurnimadiisa helay oo isagoo banaanka usoo baxaya markaasi muuqaalkan sidaad arkaysaan waxa uu maaragtay waxa markaasi banaanka taagan dad badan oo sacbatumayo oo masharxaradayo oo dabaaldegayo oo aadna ugu farxsan markaasi in xoriyadiisa uu dib u helo. Markuu gurigooda yimidna waxa ugu horeeya uu sameeyey waxay tahay inuu fridgeka intuu furto, yacni cunooyinkii laga tagay oo ama meesha kusii jiray oo kale inuu cuno. Haddaba marka la isku soo dardaro, waxaa sabab aad iyo aad u weyn laga siiyey keyskan ama la sheegay inay ka tahay soo deysmada Cadnaan ama in keyskiisa bixitaa dib loo fiirsho podcastiga ay samaysay gabadha la yidhaahdo Sarah Koenig. Inkastoo dadaalka Rabia Chaudry uusan marnaba maqnayn oo la-aanteeda markaasi la dhihi karo in ay waxba suurtageli lahayn, haddana markaa sidoo kale waxaa la yaab leh oo dad badan ay ka hadlayaan in qof dhan xoriyadiisa laga qaado 20 sano, dembigaas inuu geystay inuusan geysanin Allahu yaclam, laakiin in qof dhan xoriyadiisa laga qaado ilaa iyo intaas oo sano oo maaragtay dee qof maxbuus ah uu ahaado, haddana ugu dambeyn layska yiraahdo un waa lagu cafiyey, iska tag, yacni caddeyntaana lagugu cafiyey aysan ahayn si isagana uu xaqiisa u helo intaas, maadaama uusan yacni uusan si xaqa uusan ku xirnayn, ama haddii kalena dee la yiraahdo adoo yacni waxba nadiifnimo ah laga arkin ah layska kaafasaxayna ahayn, ayay markaa dadka inta badan ay su-aal ka keeneen. Adiga sidee u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.